Salaan kadib, laba qodob baan ka hadli doonaa. SSC waxbaan ka odhan doonaa haddii Alla idmo, garashadaydu inta ay siiso. Waxaa kaloon ka hadli doonaa wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta Cagjar oo markii uu ku fashilmay dadkii uu horjoogaha u ahaa Soomaaliya coalition ka raadinhaya. Labada qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku horeynayaa Cagjar. SSC way ii dambaynaysaa, awsheedu waa lagu dheeraan doonaa. Cagjar baan ku horeynayaa. Waxaa la yidhaahdaa hoggaaminta waxay ku salaysan tahay caqli, taas oo ka timaada bini aadamka markaa liidarka ay wax hoggaaminhayeen. Caqligaasi waa inuu kuu sheego waxa adiga dawga kugu ah iyo wax dawdarrada kugu ah. Haddii caqligaagu uu kuu sheegi waayo, waxaad tahay zero, meel cidlaa baa taagan tahay. Caqligana Ilaahay baa bixiya, qofka bini aadamka ma bixiyo. Bini aadamka sibaa Ilaahay u sameeyaa, caqligaa laguu samaynayaa, caqli darradaa laguu samaynayaa, hoggaamintaa laguu samaynayaa, fudaydkaa laguu samaynayaa, cuqdadda iyo cudurkaa laguu samaynayaa. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay abuuro, waa wax ka yimaada xagga Ilaahay. Wax bini aadam uu shuqul ku leeyahay ama bini aadamku wax ka qaban kara ma aha. Hal mar baana lagu abuuray adigoo calooshaada hooyadaa ku jira. Waxaan u malaynayaa gobolka Ogaadeen dadka jooga inaad xogogaal u tihiin waxa ka dhacaya degaanka. Ku laaban mahayo, in badanba waan ka soo hadlay. Cagjar iyo waxa uu yahayna waynu aragnay, waxa uu ka samaysan yahayna waynu aragnay, cidda uu magac ka raadinayana waynu aragnay, cidda uu raadinayana waynu aragnay. Arrin baa qofka bini aadamka hal aqli unbaad aqligiisa hal qodob unbaad ku qiimaynaysaa caqliga Ilaahay qofka siiyey. Qodobkaasoo ah Cagjar anugu Ogaadeen uma aqaanee, wuxuu yidhi nin Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen waa Absame waana Kuumade. Soomaali marka la yidhaahdo iyo Absame ama Kuumadana waa isleegyihiin. Gobolka Ogaadeen marka aanu soo dhaadhacno, 11-ka gobol, 8 gobol iyo 3 degmo Kuumada iyo Absamaa degan. Caqligiisa waxa aad ku qiimaynaysaan keliya. Wuxuu yidhi nin Ogaadeenu Maxamed Subeer aan ahay. 8 gobol, 93da degmo, 85% dadka degan waa Kuumade. Haddaan si kale u dhigana waa Daarood. Adduunka waxaa la isku hogaamiyaa majority iyo minority. Majorityga ninka ah kalsooni buu haystaa. Kalsoonida wuxuu ka haystaa dadkiisa. Adduunkuna qabiil kama maarmo. Caalamka meeshaa tagto, Maraykan iyo Yurub, qolo walba, Afrika iyo Asia, meel walba qabiil baa ka shaqeeya. Kalar baa la isugu hiiliyaa. Irish baa Irish u hiiliya, Kurdish baa Kurdish u hiiliya, Afrikaan baa Afrikaan u hiiliya, Carab baa Carab u hiilisa. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Caqliga ina Cagjar keliya hal qodob ka qiimeeya. Shalay waxaan arkahayey niman Mareexaana oo yidhi Jidwaaq baa noo qabatay oo na soo dhowaystay martiqaad. Shalay waxay ahayd reer Dhagax Buur baa soo dhoweeyey oo reer Isxaaq baa soo dhoweeyey oo martiqaad u sameeyey. Maantana waxay tahay Jidwaaq baa u samaysay. Waxaa ka sii horreeyey oo aynu goobjoog ka ahayn ina Cagjar oo Ogaadeen baan ka dhashay iyo Absama leh oo isbahaysi ka raadinaya Axmed Shide oo ka dhashay Gurre. Anigu hadalka ma badhbadho. Ragannimada qofka bini'aadamka ayaa dadnimada Ilaahay siiyey. Anuu markaa nin Ogaadeena ahay, gobolka Ogaadeenna aan ka soo jeedo, dadka magac aniga iiga baahan ee koowaad waa dadka aan ka dhashay.
Waxtar qofkii degaanka degan inaan taro xaq buu igu leeyahay oo anaa wada hogaaminaya, laakiin cidda aniga coalition iyo isbahaysi iga baahan waa dadka aan ka dhashay. Ka waran haddaan idhaahdo Muqdisho iyo Abgaal baan coalition u raadinaya, anoo Ogaadeenya wax ka raadinaya? Waa caqliga saliimkaa wuxuu diidahaya, waa maskaxda wax ka hor imanhaya, waa dadnimada iyo shakhsiyadda Ilaahay i siiyey inta ay leeg tahay wax caddaynaya. Gobolka Liibaan, Axmed Shido oo aabihii baarlamaanka Oromo ku jira, ninka coalition ka raadinaya Ogaadeen baan ka dhashayna leh, dadnimada Ilaahay siiyey intaa keliya ka qiimee. Soomaalidu naagti maxay tiri? Gudahaygii guda naa kale intaanu siiyay kaygii baa qudhmay. Haweenku raalli haga ahaada, waa maamaada ina martay, inaan idin caayahayo maaha. Ogaadaya waxaa ka jira waynu ognahay, dhibaatada taalla iyo abaarta ka jirta iyo dadka ka soo qaxay Oromadu ay soo qaxisay ee Tulli Guuleed iyo ilaa iyo bahashii daadsan ee Oromadu ay dhulkoodii ka soo rartay waynu ognahay. Tigree buu lacag u diray oo Axmaaru u diray, saddex jeer buu Axmaaro u diray oo laba jeer Tigree buu u diray oo Canfar buu u diray. Kuwa isagu uu ka dhashay ee degaanka lahaa ee citizenka ahaana ee xaqa u lahaana meel cidla ay taagan yihiin oo baahi baa laysay oo waa la soo qaxiyey. Dadnimada Ilaahay sii. Anigu qofka hadalka dadka ka siraysta mayi. Waxaan idhi ina Cagjar maaha dadkan aynu moodayna ma aha. Waa nin dagaal ku jira, dagaalkiisuna Ogaadeen ku salaysan yahay. Qaar aan waxba garanaynin oo masaakiina waxay ku dhihi reer Isaaq weeyo, reer Isaaq Cabdiluu la dagaalsiiyey, waxba kama jiro. Anaa hadda idin leh reer Isaaq buu ugu daran yahay. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan muxuu yidhi? Geela Ikranliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi, awrka doobiya ay ag maraan eedi, igarhka maqaarku loo wado iyo eerdhowgaan eedi. Isagu muxuu eedaya? Maxaan uga jeedaa markaan gabaygaa soo qaato dan baan ka leeyahay. Isaga waxaa dhiba qof Ogaadeena ama Absamaha wax la taray. Okay, maxaa inoo soo hadhay? Waxaynu ogay Tigre inuu ciidan u diro oo lala dagaalama yidhi. Axmaarana wuu u diri lahaa hadduuna ka cabsanaynin ninka Oromka ah meesha haysta. Nin baa halka luntay. Geela dadka yaqaanee xoolaha dhaqdaa yaqaanee, wakhtiga kaliisha ah geedu way qaaquraan, doog baa ka soo baxa iyaga oo la haysta wakhti roobaadkii in la joogo, hillaaca dhaca haya iyo hawshaasuu salka ku hayaa. Wuu qaaquraa. Qaaqurku markuu qaaquro, geelu dowga meesha geedka qaaquray buu ka laacaa. Hashiisii oo baadi uga maqnayd yuu soo kor istaagay iyadoo dow ka dhacday. Hashii oo bakhtiday iyo meesha ay ka dhacday buu arkay. Ilaahay oo hashu marka ay halkaa maraysay yaa yax yidhaahda buu yidhi. Caqliga Ilaahay qofkii uu ku anfaco yaa wax sheegu wax taraa. Haddii cudur uu ku dilay, haddii ciir sokeeya aad qabto, haddii cuqdadu ay kaa buuxdo, dundumo haddii boodh, dundumo boodh ma laga maydhi karaa? Haddii biyo waa lagu dhaqi la yidhahda, iyadaa boodh ka samaysan tahay, ciid bay ka samaysan tahay, waxba kuu tari maayo, laa iyo anfac baa tahay. Intaas xogogaal baynu ka ahayn. Mullax yeedh weyn kuma yeedhina, maadun baa yimid oo malkada helay. Jo saakana maxaan arkahayey? Gafaydhe dowlad degaankaanu ka nimid, Waxaanu ka garab dagaalamaynaa Xawaadle. Waxaana soo diray madaxweynihii kilalka. Oo yaa kuu dirsaday? Oo kuwii adiga kula joogay ah waaye. Dee caqliga Ilaahay baa qaybiya. Anugu ma caqli baan kuu noqon karaa? Nin waalan muxuu yidhi Cabdullaahi dameer dameer nin daba galay dab baa ku qabatay miyuu yidhi? Haa. Dadka degaanka jooga waa dulman yihiin. Kolba qof waalan oo Minacobia ka soo baxay oo mental depression ah oo dhakhtar la xidhiidha baa Etoobiya intay saa u fiirsan dhihi kanun baa lagu shaqaysan karaa. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa cuqdad qaba. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa doqona. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa hawshiina fulinaya. Cabdi Iley baynu ogeyn isagoo uur buuranoo meelaha soo sawirayaan arkaya ood moodo dameer dameere ka tegay gaadhaya oo kolba doon fuulahaya. Ya waa wixii media waxaan ogaa ninkii ka dhihi jiray, waa waxaynu ogeyn ee cadaabaha ninkii dadkaa soo mariyey. Kanna waynu aragnaa. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay waa la kala calool adagya. Kaas wuu ka calooladkaa, kanu waa fulay, waa tuke. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay dagaal baa socday kaas oo dadka ku leynaya, kana dagaalkii baa soconin, meel u maru leeyahay. War maalinka ugu horreysa baa la yidhi kano haddii uu dagaal jir lahaa, wallahi Cabdiile uu ka daraan lahaa. Waxaan arkaya cudurka iyo waxa ka soo jiijiilay indhihiisa. Markaad aragto nin Soomaali ah, anigu waxaan aaminsanahay 100% waa madigaan baa laygu yidhi inuuna xitaa Soomaali ahayn. Dhinac jir indha Soomaali ma leh. Fayskiisa bal fiiri, bal suu og yahay fiiri, bal indhaha suu leeyahay qumaya inay qaaday aad mooddo magaca, bal madaxa anugu Ilaahay abuurkiisa wax kama sheegaya aad mooddo dadka abaartii daba dheer inuu yahay fiiri. Wixii dadka loogu dhiibay ee gumaysigu uu u soo dhiibay ee uu dhiilka ku soo qaatay buu maalin walba qolo u dirhayaa, kuwii lahaana gaajaalaynaysa, iyagiina waa jabeen. Laakiin waxaan la yaabanahay Ogaadeen dad buu lahaa, waxgarad buu lahaa, cuqaal buu lahaa. 90kii sane Etoobiya haysatay kir baa lagu yidhi bay dhihi jireen, Axmaaradu sagax bad ka geli jireen. Waxaan la yaabanahay wiilka yarka ah ee dubjirka ah ee jaajuusnimada ku soo koray ee xerada ciidanka ku dhashay ee weligii raama rasuulullah iyo meel Ogaadeen arag ee cudurka Ogaadeen ku jiro. Miyaad dhulkiinni dhannaa u hadiyeyseen? Miyaad inuu idinku dulmaydha u hadiyeyseen? Wakhti dheer baan idinka aamusnaa. Nin baa yidhi, yaa nin baa yidhi aamus markaan isdhahaba ay sarar wataan arki. Ogaadeenow, markaan idinku daalay, wax shar markaan idinkaga quustay, damiir iyo kicitaan iyo waxa aan idin tusahaya inaad qaadataan markaa waay hadalkiina waan iska daayay. Laakiin ina Cumar Daga muxuu yidhi? Abtirsiina waa dacal jirna waan daqanayaae. Dalkii nimanka tegaya oo fariinta uga qabadsiiya dadka kale ha jooga warkaa Cali Dareensiiya dilqaafku waa baahan yahay daacad ugu sheega. Ogaadeen danood iyo dig iyo diruusay ceeshiidha deegaanta iligeedna waa dagal makahaylde. Darisni baan ku jooginiba waa daaqa xodayoodhe. Markaan idinku daalay een waxsheeg idinkaga quustay baan iska aamusay. SSC-dayda iyo Soomaalidayda kale iyo dadkaa damiir kale iyo dadkaa waxaa loo sheega macno u samaynayaan xaggooda u gedistay. Laakiin ogaada, jiidhka iyo dhiiggu biyo ma aha. Xawaadle 5000 oo qof Ogaadeena oo ay webi ku rideen oo saaka geeriya nolol lahaynin oo qaar carruurtoodii xitaa iyagoo addoona ay haystaan oo xoolaa u raacaan wakhtigan oo waalidkood iyo iyagii laka basaaka wixii nin loo dirhayaa oo nin madigaana u dirhayaa. Qolo Mareexaana xagga intuu ka soo kaxeeyey buu leeyahay waan la shirhayaa. Ya inaan Mareexaan dhabcahay ma aha, Xawaadlana in wax la tara inaan diidanahay ma aha. Dowladdii Soomaaliya ee balaayiinka dollar qaadatay, isagu waaba gobarnar xun oo guumaysa hayste eh.
Dhaqaalaheedii Xasan oo nin Hawiye ah baa haysta oo aan u hiilinaynin oo dagaalka geliyey oo Al-Shabaab ay la wada shaqeeyaan kulligood. Laakiin tacaabta Ogaadeen dhexdiisa taalla, taasa aniga macna ii samaynaysa. Xawaadle waxaa iga horreeya inaan u hiiliyo, inaan anugu horta isu hiiliyo, dadkayga inaan wax ka dhiga, taasaa ii horreysa. Dhinaca sharanu kama hadlayo because waan aqaanaa wuxuu yahay, baan aqaanaa cudurka ayaan aqaanaa, caafimaadka siduu ka yahay aan ogahay, dadnimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay, fulaynimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay. Cudurkiibaa intuu ka tambatay yuu qof walba oo Ogaadeen maalin wax yeelay buu leeyahay waxbaan tarhaya. Ya war anigu markaan dadkayga wax tara, maxaa iga jira Soomaaliya? Aniga maxaa iga jira Soomaaliya? Marka la yidhaahdo 99% cadowga Ogaadeen uu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya weeye. Anaa hadda kuu sheegahaya, kuwa Daaroodkeena la dhashayna ku dar. War anigu ma dafiro waxa aan ahay. Dhoodaan si u gebyahayey Ogaadeen wax inuu u sheega u rabay, ciil buu u dhintay, naftaa ka baxday. Ya markii uu lahaa waraw kala hambaynina dagaal, ya markii uu ka hadlaayay uu lahaa kuwa ka daran baa jira Etoobiyada aad la diriraysaan. I believe 100%, because Etoobiya Soomaali wax yeesha mooyaane, Soomaali wax yeesha mooyaane waxay tarta ma arag anugu. Aan waxyeella miyaan leeyahay? Maya. Waynu samiray, soo ma ahaa? Innagu aynu wax noqonno, taasaan anugu taagnahay. Maxaa ii soo hadhay ONLF? 34 sano halgamaayaal baanu nahay, dagaal baan ku jiraa, sidanaanu nahay. Saakana kuwa waxaan la yaabay Jigjiga fadhfadhiya ee le calankii wata ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeyaan nahay leh. War Etoobiya iyo ONLF goormay isku qolo noqdeen? Goormay heshiiyeen? Goormay wax dhex mareen? War noo daaya magaca, Alla idin rog, Ilaahay baan idiin baryey. Ummad rogmanaysaa tihiine, caqli xumadana Ilaahay baa idiin dhaliya, Alla idin rogiye. Magaca noo daaya, noo daaya. BB iyo ONLF walaala ma aha. BB na Etoobiya heshiis, ONLFna heshiis Etoobiya lama aha. Taariikhda inta lagu nool yahayna heshiin mahayaan. War Soomaali waxa la yidhaahdaa ma jiro, Soomaali waa cadow. War innaga oo Ogaadeena ma isku tashan karaa? Taa waa la waayey. Mid jaajuusa oo ina Cagjar oo kale ah oo qolo kale magac ka raadinaya, mid jaajuusa oo ONLF baa nahay oo Jigjiga taagan. Waxaan la yaabay kuwa maalin walba le shirkii baa noo dhacay, ONLF baa shidana, Qalbi Dhagax baa lay dhahaa, Axmed Yaasiin baa lay dhahaa. Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Ogaadeenow, ku qariyo ku qariyo 90 jir, ku qariyo ku qariyo 20 jir. Dadka inaad ka liidataan, inaad ka caqli xuntihiin, inaad ka taya xuntihiin, inaad ka dadnimo xuntihiin. Qarniga 21aad dadka bini aadamku akhriya adduun meel baa la isu raacaa, colaad iyo nabad waxbaa la qaataa. Dadka bini aadamka ah damiir xumada kii Etoobiya u taga cadowga uu leeyahay waa kii la dhashay. 80% waa jaajuus Ogaadeen, anaa ku leh 80% Ogaadeen waa jaajuus. Jaajuusna Qur-aanka waa lagaga hadlay munaafaqa reer Bani Israa'iil waqti uu la dagaalamahayey Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, reer Bani Israa'iil adeeradii baa munaafiqiina oo la socday gaalada. Imise aayadood baa ku soo arooray? Qarniga 21aad waxaa laydin gumaysta waa dadnimo Ilaahay idin siiyey, waa dadnimo xumo Ilaahay idinku abuuray. Dadka Ilaahay baa abuura. Horay baan u sheegay, hadalkaygii baan ku bilaabay. Ya Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray, qofku marka uu qof xun yahay, qofku marka uu mustaqbalkiisa ku ciyaarayo, way ka kaaftoomaan oo waxay u arkaan cadowgiisa. 50,000 ilaa 100,000 oo wiil baa maqan iyo gabdhood. Dad baa la xabaal ololiyo saaka geeri iyo nolol hayin. Damiirkiina shalay wiilkii yaraa ee 2018kii markaan dooraynay lahaa horumar weeye inaan wiilashiina gaadhnay ee alkoolistaha ee Kabtan Ayuub la lahaa, kuwii shalay magac meelaan ma baxaa la yidhi, waa ina xawayaan baa lagu yidhi, alale xawayaan waa tahay. Halkan kadaa lagu joogay, halkanaa la keenay, halkanaa dadka lagu jeeday. Alla ku cadaab, caqliga Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu bariyey, caqliga Alla kaa qaad. Waxaa la yidhi nin dheer doqon u male, hadduu cas yahay oo dheer yahay doqon u male, hadduu madax yar yahayna kuba dhaaro. Nin dheer oo cas oo madax yar oo caqli badan taariikhda haddaad keentaan lacag baan bixinaya. Intaasaan kaga gudbaya. Dadka Ilaahay baa abuuraa, Ilaahay baa dadka abuuraa, dad lama abuurahayo. Gumaysiga Ilaahay baa idinla damcay, dadnimadana Ilaahay baa idinla damcay. Kuwa masaakiinta ah ee shacabka ah ee dad idin moodahaya, ee inaad waxtar tihiin idin moodahaya, oo inaad waxgal tihiin idin moodahaya, ee maalin walba dagaalka aad gelinaysaane jabhaddu jabxa weeye. Anaa ku jira 91-dii baan ONLF galay, 94-tiina waddanka waa igu dambaysay, anaaba ku jiraba. Laakiin walle oo islaamka waataan ka baxaa, walle maanta laga bilaabaa nin ogaadeena wadaniyad igu sirin. Saakasoo kuwa miidiya soo haystaa caytabaha iyo hebel baa sida yeeli jiray, 90 jiro wada jucusaa oo cibrigoodii dhammaystay, cibritiga laguma sabootiyaa la yidhi. Maxamuud Nuur baan arkayo ood moodo daanyeer duqoobay, daanyeer abaarihii dabadheer. Yaa Cabdikariim baan arkay, waxaa la igu bixiyey Cabdikariim koob rag isku arkay yaa la igu bixiyey, meeshuna meeshan ma ahayn buu leeyahay. Boqolka ninkii Soomaaliya baktiga ku af dadka caayahaya ee leh jaajuus buu ahaa, anuu kuma dambaabi kara, laakiin Cabdikariim ma aha nin saxa. Anaa hadda idin leh halgamaaga u sheeganayna waxba kama jiro. Taariikhda inta lagu noolaa in Cagjar intuu yimid mooye ka hor miyaynu qaybsannay? Maya, mayna qaybsamin. Yaa ina kala qaybiyey? Kuwii isaga gobolka uu ka soo jeeday ka jeeday baa lagu yidhi ree hebel baynu u dagaalamaynaa, kursiga dagaalamaynaa. 13 madaxweyne oo reer Saaqow ka horreysay ina Cagjar baa soo maray kilalka. 13-kaana nin Etoobiya raacay ma jirin, nin walba in adeerkii waxbad la gaadahayo oo lahaa jaajuus weeye. Laakiin idinku taariikhu maalin bay baxdaa, midgaankuwa maalin buu leexday. Intaasaan idin dhahaya reabtiga, waa taariikh qormaysa, laakiin waa taariikh qormaysa. Ogaadana waa isu iman doonaa, jaajuusnimadiisu isula iman doonaa. Ragna waxaa weeye ilmaadana waa isxamanaya ama isxabaalahaya, gabadh iyo wiil, siqiir iyo kibiir, dhinac Cagjar baad wada hoos fadhidaan. Xitaa ina Cumar Jeeskii ogaadeen mustaqbalkiisa ku ciyaaray ee SPM baan ahay lahaa 20 iyo dhowrka sano Jigjiga SPM kolba wareebel waa oran mahayna leekaadeen lahaa ee ogaadeen dhexdiisa ka qaraabanayay. Xitaa Jigjiguu fadhiyaa, xaalxaali waa fadhiya oo 90 jir ah oo maalin walba iidoor jacaylku uu salka yahay oo iidoor yahay siinaya Hargeyso, iidoor baa sidan ahaa, Hargeysaa tagnay jo. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ya ma aaminsani inaad ka baxaysaan waxaad ku jirtaan, mana aaminsani gumaysiga inaad ka baxaysaan. Intaasaan idin dhahaya, waan ka gudbay. Dhagi Ilaahay waaniya waan sama, caqliga iyo dadnimadana Ilaahay baa bixiya. Ogaadana intaasaan ku dhahaya. Waxaa ii soo hadhay SSC inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. SSC Khaatumo ii soo hadhay. Soomaalidu waxay dhahdaa Dhulbahantow SSC da kale hay dambayso. Rag wuxuu iska ogayay cadhaha duuna keena canaan ma keeno. Shalay wixii idin soo maray waad ogeydeen. 30 Soomaaliya inta burburtay wixii ka dambeysay muwaafaqa la'aan waxa idin yeeshayna waad garanaysaan. Dhibaatada ay markii dambe idinku khasabtay inaad dagaalantaan ood kumanyaal godka gelisaanna waad garanaysaan. Shakhsigu marka uu dagaalamayo waa inuu yaqaano waxa uu dagaalamahayo, waana inuu yaqaano waxa uu ka dagaalamahayo. Waxa aad u dagaalamayso horumarkeedii waa inaad la timaadid. Waxaad ka dagaalamaysidna waa inuuna kugu soo noqonin.
Ila waa wixii kuu geeyey dhiig iyo xinjira inaad hurtee. Ka warran haddii ay labadaa midna ku anfici waayaan? Kumayaalka godka ku jira, kumayaalka agoonta ah, kumayaalka disabilityga curyaamada ah, maxay u dhimanayeen? Sideedaba Dhulbaanta waa la iska daaye. Taa haddaad dayn weydaanna waad gumoobaysaan. Anigu markaa dagaalka bilowdan waxaan idin idhi dowlad Soomaaliyeed waxbaa ka raadinina, dhulkiina maamusha. Dowladda Soomaaliyeed iyadaa idinku khasban. Maamul baan raadinaynaa iyo garajaamacoole waxaanu u baahannahay maamul lagu soo daro iyo Sanaag baan aadaynaa. Anigu waxaasoo dhan ma aaminsanin, horeyna waan idinku sheegay. Ya ya kuwa wuxuu leeyahay ina Caalisho haddii loo dhiibo 100 amaan baad ka sheegaysaa. Inaadeer, garashadaada iyo garashadaydu waa kala duwan tahay. Ilahay baana laba shaksi naga kala dhigay. Intaa example yarun baan ku siinayaa. Dee haddaad ina Cali Shooca jifa iga dhigaysa, Cabdi Ileyba jifaanu isu ahayn. Adiga reerkiinna waxaan u malaynayaa nin reer Saaqa inaad tahay. Adiga reerkiinna markii uu aamusnaa ee Dhagax Buur baa dadka lagu xasuuqaa la lahaana anaa ka hadli jiro. Cabdi Iley aan wanted ka ahaa waddanka, aduu kamaada hadli jirin. Dee Cabdi Iley baa nin reer Cabdillah haddaad qabiil igu riixaysayna Cali Shooca, laakiin waxaa kaa maqan dadnimadaydu. Aniga qabiil kuma shaqeeya. Reer hebel la yidhaahdo inaan kala xigsado ogaadeen. Nin adeeryabaa wuxuu ku dhaartay, waxay naagi igaga furan yihiin xilahoodii. Tolkay suu kala reernimo badan yahay inuu ii kala xigaa, suu kala ii kala jifaysan yahay inuuna ii kala xigin. Intaasaan ku dhahayaa. Caqli haddaad leedahayna waxbaad ku qaadanaysaa. Taa aan ka gudbo. SSC waxaan idin idhi ha raadinina Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeed ha raadinina. Soomaaliya markii la burburay nin walba xeradiisiibuu ootay. Xeradiinna xaadha. Dhowr kun oo sana baad noolaydeen idinkoo qabiil oo Dhulbaanta ah. Xeerar iyo dhaqan iyo garaado iyo suldaamo aad isku maamushaan baad lahaydeen, aad ku kala dambaysaan oon la dhaafin. Hanti baad leedihiin. Ilaa maalinkii dagaalku bilowday ilaa maalinkaa malaayiin xoolaad qalateen, ood erga u qasheen, ood furin ku qasheen, ood rasaas siisateen. Inta aad leedihiin dowladda Soomaaliya wuxuu raadinaynaa horumar gaadhi maysaan. Arrintiina labaan u kala saarayaa, labo baan u kala saarahayaa. Intaa marka laga tago, laba madax baa laba qolaa meesha timid. Reer hebel wax la yidhahdo waxbaa ku dooranina. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland ka yimid, waana nin Dhulbaanta ah. Laakiin anigu aragtidayda ma inaana ku dambaabaynin. Mabda'a uu wato iyo hadalladiisi markaan fiiriyey iyo wararka hoose ay soo gaadhayo, waa nin Puntland ku xidhan oo Puntland waxay lala qabsado oo lagu biira aaminsan. Waa garashadayda haddaan khalday. Shalay markii la lahaa, maalinkii dhoweydna waan ka hadlay. Shalay markii xabaddu ay dhacaysay, xinjiro ay socdeen, kaale maamulka qaba markii la yidhi, iyadoo dhigdhaca ayuu ka tegey. Firdhiye baa loo dhiibay. Firdhiye hal arrin anugu sidaydaba halna waan ka geesna waan idinkaga taageeraya, geesna waan idinkaga soo horjeedaa. Dowladda Soomaaliya ma Xasan Sheekh intii xusuusata waxaan idin idhi Xasan Sheekh maamul Daarood dhisi mahayo. Taa ku riyoonina. Gabadh garac rintay Jubbaland ninkii lahaa soo maahayn. Xabad iyo qori afkii Axmed Madoobe iyo inuu nin u dhaqaaqinoo Kismaayo uu joogay baa loogu yimid buu yaa lagu hergeliyey. Faragelinta laydinku hayo ee Xasan Sheekh idinku hayo, danta uu leeyahay Puntland oo laydinku garaacahayo oo isagu danta uu leeyahay marka uu idin yidhi Sanaagna ha laydinku soo daro, idinkuna maamul noqda oo ha la xidhiidhina Puntland. Ujeeddadu waxaa weeye Puntland inayna dantiina wadin oo cadow tahay waan ogahay, laakiin isagu danta uu leeyahay waa inuu isukugiin dhufto, waa inuu Harti isku dhufto, waa inuu Puntland wiiqo, waa inuu Daarood isku dilo. Waa danta uu leeyahay isagu. Anu waxaan taagnahay, anuu nin Ogaadeenaan ahay, Daarood Kablalax iyo Daarood midna ha u joojinina. Danta tiinuu meeshay aada aada, because Puntland iyadu waxay raadinayso magacii xildhibaanadiina inay ku shirtagtay rabtaa.
Maamulka feedhaha weyn hooyada federaalka inay idin dhahday rabtaa. Dan Dhulbahanta ma wada iyo dan SSC. Inaad ku kala noolaataan silic oo qolana Somaliland ahaato, qolana Puntland ahaatay iyagu rabaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa idinka inuu isku kiidhifto oo xildhibaana idinka helo, Puntlandna uu burburiyo. Soomaalidu markay halkaa maraysa maxaa la yidhi? See qoonna lagu xagta ilkana ku nabad galaan. Ya see ilka ku nabad galaan, qoonnana lagu xagtaa. War anigu dowladda Soomaaliya waa dowladdiina inaad ku xidhataan waan aaminsanahay. Anugu hal arrin ma aaminsani. Idinka iyo Puntland in wixii laysku dhufan lahaa laydinkaga shaqeeya anigu ma aaminsani. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaagii xun haddaad wada weyda, ninkiisa xumaa nin wataa ku dila. Siyaasadda waad ku kala duwantihiin Puntland, laakiin dad wada dhashay baa tihiin dee. Ya anigu dowladda Soomaaliya wax alla waxaad ka helaysaan ka helaa, laakiin Xasan Sheekh fikirkiisaan idiin sheegay. Waxaan arkaa ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali oo yidhi wixii shalay aan diiday anu kama ogolaanayo, tolka Warsangeli uma ogolaanayo. Sax, laakiin Warsangeli haddee faragelin SSC kuma wado. Warsangeli rabitaankooda in lagu taageero waxay dooniba ha ahaadeene baan anigu aaminsanahay. Warsangeli waxa ay rabaan hadday Khaatumo ku darsanayaan iyo hadday Puntland ku darsanayaan iyo hadday gooni noqonayaan, iyagaa xor u ah. Ya Warsangeli Dhulbaanta ma jujuubi karaa? Ma jujuusi karo. Waa laba jirba walaala ah, waa dad wada dhasho dhul ka dhexeeyo, laakiin labadoodu waa isku dan. Anigu fikirkaan aaminsanahay waa dulman yihiin labaduba. Labadooduba dhibana waxay u yihiin Somaliland iyo Puntland inay dhibanaha ka baxaan iyo dispute area. Anigu waan aaminsanahay. Ee siday uga bixi lahayn baa laysku hayaa. Ma maamul gooni ah bay noqonayaan oo laba maamul bay kala noqonayaan, mise waa isku darsanayaan, mise Puntland buu ku biirayaa? Iyagaa choice kale. War anigu waxaan idin leeyahay Dhulbaantow, hadalkayga conclusionkiisu waxaa weeye munaafaqada waxaa la yidhahdo yaa meel lagu maraa, taasaa meel lagu gaadhaa, taasaa horumarka wuur ku jira. Xil ha raadinina. War xinjir baad hoos fadhidaane, xil ha raadinina. War xilka iyo hebel baa sidan iyo hebel muxuu iga damcay. War ragga war isku filaaday rag iskagama qaybo. War ninka in adeerkaana garabkaaga laga dayaa. War ninka aad u dhiibanaysaan inaad aaminsantihiin oo qolan idinla gelayna ha noqdo. Deni inuu xidhiidhka firdhiye diiday luulay waan ogaa, in adeer inuu diiday waan ogaa. Anigu waaba sheegayba hadalkayga. Puntland cadow Khaatumo cadowga koowaad weeye. Anaaba hadda leh, anaa hadda leh, laakiin xinihiinaad bannaanka dhigateen ood kula soo baxdeen. Deni iyo cid walba ma ka kaaftoomi kartaan, idinku ma isku tashan kartaan. Waa in tanaasul uu jiro, waa inuu jiro tanaasul oo la ismaqlaa. Oo ninkaad wuxu dhiibanaysaan uu yahay ninaan Puntlandna idinla gelaynin iyo doorna idinla gelaynin. Waxaan arkaya odaygii Dhataq baan u bixiyey, Dhataq, odaygii candhada weynaa ee Habar Jeclo, hebelkaa madow miyuu ahaa? Weligaa adduunka intaan ku nool qof ka dambeer xun ma arag. Shalay wuxuu lahaa waa garacina Garaad Cali, maantana wuxuu leeyahay abtiyaashay maamulkiina ilaashada, muwaafaqada ilaashada. War maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay maamulka SSC? Maanti baad ku leedahay, ma lacag baa kaaga xidhan? Maxaa kaa galay? Idoor baa tahay. Waan dagaalami iyo dhabigaan u qori iyo xoog baan idinku qabsanaya, annagaa idin shalsoodii la taagnaa ee abtiyaashay waa garacyo lahaa maaha. Maxaa kaa galay ina Garaacali iyo Dhulbahanta iyo waxooda? Maxaa kaa galay? Sakaraatulmowdkii baa idin haya, meel walbana waa isoo xidhay. Idinkana intaasaan idin dhihi. Puntland waxa ay rabaan haddaan idiin sheego, Puntland waxay rabaan dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo isagana ma hadhsado. Daarood muwaafaqa la'aanta maanta keentay Majeerteen baa keenay oo sabab u ahaa. Mareexaan baa ugu horreeyey waxa isku dhacaan oo kala dhintaan. Waxaa ku xigay Dhulbaanta iyo Harti, iyagaa dhiibay dhulkan maanta la dhiibay ee kumayaalka wiil ku dhinteen, iyagaa sabab u ahaa. Hal qodoban bay rabaan, siyaasadda ma yaqaanaan. Saaka haddii Dhulbaahanta uu burburo oo Somaliland raaco, Hadday caqli leeyihiin oo Majeerteen siyaasadda wax ka garanayaan. Dhulka Majeerteen uu dego badi Iidoor baa sheeganaya. Haddii saaka uu Dhulbaanta ku biiro Iidoor, waa la soo xidhaya xadka dhulka iyo Garowgana waxay noqonaysaa carri Iidoor bay noqonaysaa. Bal caqliga Majeerteen ila fiiri adugu. Ya ya, bal ila fiiri adugu. Intuu garabka intuu ka dhigta u dhihi lahaa walaalkay weeye. Ujeeddada ay rabaan waxaa weeye inuu xildhibaanadooda ku shaqa tago oo hunguri ku daraadsado oo nin Majeerteen uu meeshaa tagay, ilaa nin kale wuxuma ogole. Ya, ila Warsangeli iyo Dhulbaanta midna waxba uma ogolen, waynu isla ogeyn. Dhariga karka maxaa ka keenay? Soomaaliya caqli iskuma dhaanto. Iidoor shalay waxaa lahay Somaliland baana cirkaanu maraynaa. Iidoor mooye cidda kale waa waxa maaha, halgamayaal baana annaga cirka soo duminay, ilma libaaxsan ka taabtaana. Tii maxay dhaxal siisay saaka? 20kii degme ee Iidoor Somaliland wixii la odhan jiray, 8 waxaa lahaa Daarood oo Warsangeli iyo Dhulbaanta lahaa. War 8 ka jeer 20, 12 baa soo hadhay. Afarna Godob Biirse iyo Ciise c. 8 degmo weeye Iidoorkaa dhan ee doodahaya saaka halkaasay taagan yihiin saaka. Ya Ceesaan Riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhibay wadisteeda lagu dhibay. Iidoor saaka halkaas taagan yahay. Ya, iyagii kuwii kalena annaga ma jeerteena maaye, Puntland sidan ay tahay, siyaasaddan hooyadii federaalkana maxay dhahalisay saaka? Sidii shaahi Eeraan fadhiyey, sidii shaahi Eeraan shacabku ka yaac. Dhulbaantaa tegey oo Warsangeli baa ku xiga oo Gahaydaa ku xiga oo Dashilaa ku xiga, kala yaacday. In yaroo waxaa la isku soo reebayaa mataqaanaa, in yaroo Majeerteena oo dhowr qof yaa isku soo hadhay saaka. Magaalo Majeerteen toosu degaya ma jirtaba. War anugu waxaan idin leeyahay, Warsangeli iyo Dhulbahantow isku dambaatiin, isku dambaatiin. Sida idiin fiicanna maxaa weeye? War Laas Qoray intaad furataan annagoo Ogaadeena dekadiina isticmaalayno oo labadaba baahidanada ka soo celinayne oo Ogaadeeyo oo dhan idinku soo xidhayno oo wadda Buuhoodle ilaa Laas Qoray isku xidhna samaynayne. Ilmaadeerayaalow, nin walba xeeladiisiibuu ootayee nin intaa dabageli lahayd. Yaa rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta nahay noo tahay, soo maahay? Waa lagu kala tegay wix Puntland lo odhan jiray, lagu kala dhaqaaq. Saaka waxaan arkay kuwa media ka hadlayo oo leh meeshaan rabaa la igu ima. Ilaahay baan kugu dhaariya, dadnimada Ilaahay qofka siiyaan kuu sheegi. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni waa laba siyaasiyiin isku mabda. Cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka, iyaga labadoodu waa isku dhaceen. Garowa soomuuna iman. Saaka waxay leeyihiin hoostadhadu yimid Axmed Madoobe, media la taagan yihiin. Adugu sidhe caqli ay dadku wataan ma leh, siyaasaday dadku soo jitaan ma laha. Hunguri uun meel fadhiyo oo yaacayo unukaale unuka. War maxaad ula yaabaysaan kuwa la yidhaahdo Hawiyaa unukaale Xamar hadday dhahaan, idinku unukaale baa tiini. Waraad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey, cafiya musaamax, salaamu Allah calaykum.